Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa muddo kadib booqday xafiiska Havoyoco oo hore uga tirsanaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo shaqeeyey, iyadoona dhowaan loo dabaaldegi doono sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay aasaaska hay-adda wadaniga Havoyoco. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge ayaa halkaas ka hadlay.
Waxaana dee ii farxada in Havoyoco 30 sano ka bacdi, annagoo yarar baanu aasaasnay, inay shaqaynaysa maanta, oo runtii shaqaalo maanta lay baray ay joogaan, oo qaarkood laga yaabo 10 sano, dhowr iyo 10 sano inay halkan ka shaqaynayeen, laakiin anigana dee inay i yaqaanaan un maayirkii maaragtay magaalada iyo wasiir hore iyo siyaasi un mooyaane, aanay maybe laga yaabo inaan ii aqoonan ahaa dadkii Hafayokaas, inaan dadka ana u imaado, salaamo, barto, oon arko dee shaqadan qaban jiray shaqa lamida qof qabanaya. Dareen waxay igu leedahay runtii aada u weyn. Mararka qaarkoodna dee waa dareen qiiro leh oo waxu qiiro ku leedahay. Waxay Havoyoco ku xasuusinaysaa shaqooyin fara badnaa. Waxaan la yidhahdo developmentka ama inaad community social worker noqoto risk free maaha. Dhibaatooyin fara badan oo aanu u soo marnay in Havoyoco maaragtay ay guuleysato ayay ku xasuusinaysaa. Waxay ku xasuusinaysaa dee in Somaliland iyo Havoyoco ay da la eg yihiin, oo 30kii sane Somaliland jirtay Havoyocona way jirtay. Way isku maaragtay labada taariikhood way isku soohan yihiin. Marka waxaa kaloo de iyadana sharaf oo dareen gaara ah in Havoyoco runtii ay tahay ay beenaysay runtii la odhan jiray maaragtay qofka inta badi Afrikaanka haddana soo soco, Soomaali ka kaalay, Somaliland kaalay, institutions ma samayn karaan, ama markay sameeyaan institutionskaasi si dhib yar bay u dumaan. Inay taasi beenowday oo dad kala qabiilooyina, kala fikira, kala aqoona, kala da'i intay isu yimaadaan inay sameeyaan hay-ad, oo hay-addii markaa 30 sano ay guuleysato, oo halkii lagu aasaasay magaalo ahayd oo Hargeysa ahayd inay ka tagto oo ay Somaliland o dhan wada gaadho, oo haddana halkaa ay kasii tagto oo wadamo kale ay maarata ka shaqayso, wax yar maaha. Waxaa kaloo iyaduna dee dareen ay xasuusinaysaa booqashadu dadkii iyagoo yaryar ka midka ahaa dadkii ka shaqaynaya Havoyoco ama beneficiaries kaba qaar ka mid ahaayeen inay maanta yihiin dad guuleystay dhammaantood, ama adduunka Yurub ha joogo ama wadamada kale jaarkana ha joogo ama halkan ba haynoo joogan, inay guuleysteen. Qaar kaloo oo guuleysteen inay kamid yihiin madaxda Havoyoco inay kamid yihiin. Marka de Havoyoco iyo halkani waa taariikh weeyaan. Waxaan rajaynayaa inaynu 30 sano guuradani ay ummadda Somaliland, jiilkan dambe dhalinyarada ah ee 30ka ka yar inay xasuusiso in Havoyoco ay tahay maaragtay hay-ad maxalliya marka hore. Iminka dee way weynaatay, regional bay noqotay, adduunka kale ka shaqeysaa, caalamkay haddana sii tagtay, laakiin inay dadku saa ay ugu faanaan. Matalan marka when you travel outside aad aragto Dahabshiiloo meel ku dhejisan, dee qofka kasta oo Soomaali sinjiga ka ah way farxad gelinaysaa, waayo dad waxaynu nahay in lagu sumad looga dhigo inay guul daraystaan, inaanay waxba qaban. Lakin markaad aragto dee company intaa la ego magacaaga sito oo adduunkii ka shaqeynaya, macno weyn bay kuu samaynaysaa.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay xubno kala duwan oo ku sugnaa xafiiska hay-adda wadaniga ee Havoyoco.
Marka hore waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay maayar soo dhawow. Xaqiiqatan aniga waxay igu leedahay dareen gaara inuu Cabdikariin maanta halkan yimaado. Havoyoco waa jaamacad, xilligaa dugsi hoose dhexe baa lahaa, laakiin haddana waxa laga yaabaa aqoonta aan ka faa'iiday xilligaa Havoyoco inay u dhigmaysay aqoon jaamacadeed. Marka xaqiiqatan maayarka waan ku raacsanahay, halkan waa jaamacad, dad badan wax ka barteen.
Cabdikariim Axmed Mooge, mayarka Hargeysa maanta, oo ka mid ahaa asaasayaashii Havoyoco anugu asaasnay waqti adag, inuu maanta xafiiskii dib usoo booqday, oo runtii halkan aan maanta hor joogno dhammaantiin. Horta saa Cabdikariim sheegay weeyaanoo waqti adag baa runtii lasoo bilaabay. Mararka qaarkood dee waxaa laga yaabaa duruufaha laftigooda, isbedelada waxyaabaha ayaa laga yaabaa inay suuro geliyaan.
Aad buu mahadsan yahay aasaasyaashu, aad bay mahadsan yihiin agaasime Cabdilaahi iyo guddoomiye Cabdiraxmaan. Idinka waxaan idin leeyahay intan Cabdikariin idin leeyahay ku qorta noodka. Halkaa Ibraahim Xariir baa fadhiyo. Markii aanu Burco tagnay, gaari maarkatuyo aanu muxuu ahaa aniga Cabdikariin sii muxuu ahaa habeenkaa sii wada raacnay. Dabadeetna Burco tegitaankeediina markaa in madaxweyne Riyaalo, madaxweyne ku-xigeenka muxuu ahaa Somaliland baa joogay. Deetana sheekooyinka waxaa ka mid ah Cabdikariin oo kii biriishka ka booday habeenkaa. Waxaa kugu booday markaasuu war dhankii mataqaanaa banaanaan badan booday, qurbaan yaray ka soo qaateen xagga madaxtooyada ayaa la iska dilay. Waxaa halkan iyo istabna waanu jiidnay habeenkaa hoo istaagina.
Waxaan oo dhan waa life experience. Idinka waxaan idin leeyahay dhalinyaro tan iminka Havoyoco maamushaa, samir, dulqaad. Haddaad macaash doontiina Havoyoco ku mashquulina.
Ismaan Xusmaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.